Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo saaray warbixin liid ku ah dowladda, ra-iisul wasaare Xamse oo dhalatu sameeyey xilli uu socda mooshin culus, dagaalka Suudaan oo galay toddobaadkii saddexaad iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale William Ruto oo soo saaray dalab karana Al-Shabaab iyo Cali Jeyte oo Mareykanka kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Surwaada muuqaalka sii sheegaray haddii markii ugu horeysay soo booqataan, fadlan subscribe loo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada, oo soo saaray warbixin dheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Cabdiraxmaan oo qoramo cajiib ah ku daabacay boggiisa Facebooka ayaa ka hadlay shaqada baarlamaanka, arrimaha ammaanka, siyaasadda, dagaalka iyo Laascaanood, wuxuuna saluug weyn iyo dhaliil ka muujiyey hanaanka ay wax uga socdaan waddanka. Ergeyga ayaa warbixintiisa ku muujiyey inuu jiro gaabsi weyn oo uu saameeyeen hay-adda dowladaha iyo maamulka gobolka Banaadir, balse waxa uu tilmaamay inuu si adag oo kelinimaha u shaqeynayo madaxweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Diisa ayaa waxaa ka mid ahaa: waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowda kan beesha hoose Ceyr, ku-xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiyey ayaha baarlamaanka, kan guud ee golaha shacabka, midkoodna howlihii goluhu lahaa ee sharci dejin, jihayn siyaasad qaran, korjoogteyn la-aanta fulinta matalaad deegaan iyo doodaha masiirka dowliga dhiska la dagaalanka Al-Shabaab toona loogama hadlin. Golaha shacabku xubnihiisu waa 275 mudane lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabaa'il isku ajenda ah ama isku meel wax u wadi ma jiro, xisbiyo ama tulooyin laga tirsan yahayna ma laha. Xildhibaan kasta madaxiisa meyrax ugu xiran tahay, waa nin walbow naftaada nabiyo ummadda qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadayda uga soo tegay. Markii golaha la xiray, cumro Istanbul iyo Nairobi ayaa loo kala kacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shakhsiga ama qoysaskooda la jooga, kuwa ayaana ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra-iisul wasaarihii isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allah ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayay xajiraad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira, wuxuuna u egyahay nin sidii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lagu yiri: tag oo adiga iyo Ilaahaga dagaalama, halkan ayaan kugu sugaynaa. Qof waliba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa, waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayirkii Muqdisho isagoo dhalinyaro badan ku jira ee magaaladii mar qura biyo kusoo burqadeen, bulaacadiina wada butaceen, bajaajtina weli ma pijin. Waxaan arkay ruux mas-uula oo Facebookiisa ku ammaanay bakoorada maayirka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajnabi ah kula sheekaysanayay in maayirku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi mayo, sababtoo ah laba wajiileynta waxay noqotay meherada keliya ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka libin keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqiyaan, dagaalna kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jiro dal 30 sano gobonnimo la-aan ah, dadkiisuna la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la-aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la-aan, dhalintiisana rajabeel iyo quus darteed ay qarax iyo tahriib hor leh bilaabeen. Dagaalka Laascaano weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxad leh sababay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka ay Soomaali 30 sano kadib taagan tahay. Somaliland waxaa ka dhacay gobodfalla magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni istaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayay reer Laascaanood gobodfal u geysatay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu khasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somaliland loogu khasbayaa? Laascaano kuma eke ee belihii kale waxay cabanayaan mudaxiliidka bixina waa dhammaaday, isfahm la-aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, isamadii xalka keeni jirayna waa kuwa leh abidkayba meel lagu xintamo waa aniga xigaye, maxaa iga xumaan jirtay haddii rag isxiniin taabto, halka sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ay kasoo socotaa. Taa waxaa la mid ah muddaxileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ee ay wada qabaan.
Godkiisa hanjabadiisa abaabulka ee wadaan siyaasiyiinta diidan xilli kororsiga iyagoo xukunka kula loolamaya iyo kan dan la'aanta qeybaha kale ee bulshada iyo daalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliska ahayd. Waxaasoo idil waa daruuri mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Culimada cilmiga bulshada waxay yidhaahdeen sida ay ummadii u nooshahay waxay ka turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno, waxaan u noolnahay sida aan u mutaysanay. Carabta waxay tiraahdaa shidooy bado si dhabay u furmo, habeenku marka uu ugu mugdiga badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Ay u indha xun tahay uma allaa, inkastoo qaanuunku rabbigan uu ahaa Ilaahay qolo ma bedelo ilaa iyo intay iyagu iska bedelaan. Qaanuunka Allana isma bedelo, isma doorsho. Isbeddel kama horeeyo iyadoon sida aan u fikirayno iyo aragtida diinta adduunka iyo dowladnimada bedelin. Kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa sameeyey dhoolatus weyn xilli uu socdo shaac baxay mooshin ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ra'iisul wasaare Xamse oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa u maqnaa gudashada cimrada, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Soo dhoweynta loo sameeyey ra'iisul wasaaraha oo ka duwaneyd kuwii horey loogu sameyn jiray ayaa kusoo aaday xilli aada loo hadalhayo mooshinka ay ka wadaan xubnaha baarlamaanka, waxaana Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu dadka iyo dalkaba ugu duceeyey in Rabbi nabadgeliyo, barwaaqo iyo midnimada ku gallado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkani uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed muddo gaaban gudahood dalka kaga sifeyn doonaan Al-Shabaab. Waxaa kale oo xusay in Soomaaliya ay ku tallaabsan doonto guulo kale oo waaweyn, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta, qabyo-tirka dastuuriga ku-meelgaariga, ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena Eebbe ku galladay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu sii laba jibaaro shaqadiisa si uu uga hortago abaabulka xilka looga tuurayo, waxaana qorshuu yahay inuu bilaabo kulamo siyaasadeed uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka iyo xildhibaanada qudhooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in mooshinka ka dhanka ah Xamse lagu diyaarinayo Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee dan qaran. Si kastaba, xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira hab-maamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyadoo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Dhanka kale, dhawaaqa duqeymaha cirka, hubka liidka diyaaradaha iyo madaafiicda ayaa Sabtida maanta laga maqlayay gudaha Khartuum, iyadoo qaac madow uu ka kacay qeybo ka mid ah caasimadda Suudaan xilli uu dagaalka dalkaasi ka qarxay galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka u dhexeeyey ciidamada militariga Suudaan iyo xoogag gubeysan oo kasoo horjeeda ayaa sii socday, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconaysa 72 saacadood, iyadoo dagaalka la isku adeegsanaya duqeymaha taangiyada iyo madaafiicda uu gilgilay Khartuum iyo magaalooyinka ku dhow ee Bahri iyo Omdurman. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo tobanaan kun oo kalena ay naftooda kala baxsadeen colaadda u dhexeysa ciidamada dalkaasi iyo xoogagga gurmadka degdega ah ee RSF, kaasi oo soo bilowday 15-kii bishan Abriil, kaasi oo quusgeliyey qorshe ee beesha caalam ku taageersaneyd oo dalkaasi uu ugu guurayay hanaan dimuqraadi ah. Dagaalka ayaa sidoo kale dib u soo kiciyey colaadda 20 sano jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Darfuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkani ku dhinteen. Ciidanka ayaa diyaaradaha dagaalka ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska ku beegsanayay xaafadaha ciidamada RSF kaga sugan yihiin caasimadda. Dad badan oo ku nool magaalada ayaa ku xayiran dagaalka magaaladeeda oo keenay raashin yari, shidaal iyo koronto la'aan. Ugu yaraan 512 qof ayaa ku dhintay, iyadoo ku dhawaad 4200 oo qofna ay ku dhaawacmeen dagaalka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay oo aaminsan khasaaraha dhabta inuu intaasi uga badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad ka badan 75,000 oo qof ay gudaha dalkaasi ku barakaceen toddobaadkii u horreeyay ee dagaalka oo keliya. Keliya 16% isbitaalada magaalada ayaa si caadi ah u shaqeynaya. Xabad joojinta u dambeysay oo ay ka shaqeeyeen quwado shisheeye ayaa ku ekaan lahayd habeenka Axadda. RSF ayaa ciidamada ku eedeysay inay jebiyeen xabad joojinta oo ay duqeeyeen fariisimadooda magaalada Omdurman oo mataan la ah Khartoum, ahna halka uu webiga Niilka Buluuga ah kula kulmay Niilka Cad iyo buurta Owliya. Ciidamada ayaa iyana RSF ku eedeeyay inay jebiyeen xabad joojinta. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa soo saaray Dalab culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro khasaare geystay iyo qaraxyo xooggan ka fuliso gudaha waddankiisa. Ruto oo qeyb galay shirka Khamiisi ee magaalada Kampala ku yeesheen dalalka ay ciidanka ka joogaan gudaha Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in lasoo afjiro argagixisada iyo amni darada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortagga guud ahaan khatarta argagixisada. William Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika, wuxuuna sheegay inay guul weyn ka gaareen hadafkooda xasilinta Soomaaliya. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidanka ATMIS guusha ay ka gaareen dalka Al-Shabaab iyo howlgalka xasilinta. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa ciidanka ATMIS guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne William Ruto. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay diiradda saaraan sidii dhaqaale ahaan loo taageeri lahaa ATMIS oo soo wajahday mushaar la'aan kadib markii Midowga Yurub uu jartay $60 milyan siin jiray sanad waliba, taasi oo culays u keentay howlgalka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladdiisa ay ka go-an tahay sii wadista taageeridda Soomaaliya si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo halis ku ah labada waddan. Xasiloonida gobolka ayaa lafdhabar u ah horumarka xiriirka ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya, ayuu mar kale yiri Madaxweyne Ruto. Si kastaba, Kenya ayaa ka mid ah dalalka qeybta ka ah ATMIS, waxayna ciidamadeeda si gaar ah uga howlgalaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaynu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.